Xabaalaha Birjeex ayaa galay wejigii labaad oo ay lagu soo wareejiyey deyr xabaalaha oo guud ahaan la doonayo in la deyro 1200 oo mitir, islamarkaasina waxaa deyrka la gaadhsiiyey 330 mitir. Guddida gacanta ku haysa dhismaha xabaalaha Birjeex oo ay weheliyaan xildhibaano iyo bulshada la jaarka ah xabaalaha ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha xabaalaha, waxaanay fariin u direen maamulka dowladda hoose ee Hargeysa inay qaybtooda ka qaataan dhismaha deyrka xabaalaha Birjeex.
Maanta oo ay bishu tahay 7dii bishii labaad 2020-ka, waxaynu u taagannahay wejigii labaad ee deyridda xabaalaha. Wejigii hore waxa uu ahaa gudaha. Marka runtii waxaa sharaf weyn oo ah in maaragtay dad badan oo xildhibaano iyo haldoorba iskugu jiraan ay maanta ka soo qayb galeen maaragtay qaybtan labaad. Marka waxaan iyaga ayaan ku wareejinayaa Cabdilaahi Cali Askar oo ka mida guddida. Kusoo dhow, Cabdilaahi.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma wafiqhu limaa tuxibuhu watardaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, waa maalin jimcaha, in Ilaahay camalka saalixa aynu wadno in Ilaahay inoo barakeeyo. Oo siduu Cabdiraxmaan inoo sheegay, wejigii labaada, wejigii koowaad xabaalahan biyaha soo geli jiray, doox weyn baa ku furan, biyihii waannu ka xidhnay, intii laga qaban karaya waannu ka qabannay ee dhibka ku haysay. Maanta na waxaan wadnaa deyrkii inaynu ku xidhno. Shalay buu bilaabmay, meel wanaagsan buu inoo marayaa. Wajahaddii koowaad ee xagga laamida soo xigta bay maanta inoo dhammaatay, ilaa galabta way gabagaboobaysaa. Waxaa inoogu hadhaya dhabarka dambe oo aad u dheer oo isna u baahan inaynu xoog saarno. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ummadda reer Hargeysa ee ka qayb qaadatay mashruucan xabaalaha iyo dibuhabayntooda iyo dibudhiskooda. Xabaaluhu sidaynu ognahayba sharciyan dee innaga wax xaq bay nagu leeyihiin, inaynu ixtiraamnaa bay nagu leeyihiin, inaan lagu dul socon, inaan xashiish lagu daadinin, in la ixtiraamo, in loo duceeyo oo waanta way inoo baahan yihiin, ducadeenna u baahan yihiin. Haddii aynu sii wanaajinno, aynu deyr ku xidhno, aynu ixtiraamnana, waabay kaba sii wanaagsantahay. Innagu maajuuriin baynu ku nahay, laakiin iyagu maanta waxay u baahan yihiin inaan dhib loo geysanin, loona duceeyo. Dhibku waa maxay? Waa in la dul dego, in la dul maro, in qashin lagu daadiyo, in waxyaalo kale, siyaalo kale loo isticmaalo oo ma garanaysaa dadka qaar baaba iminka hungureeya inay dhul ka dhigtaan, ay baloodhaystaan. Marka waxaan leeyahay intii ka qayb qaadatay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Dad badan oo iminka soo hadlay oo ay ma garanaysaa iyaguna inagala qayb qaadanayaa jira haddii la yidhaahdo, iyagana waxaan ku dhiirigelinayaa inay mashruuca dhammaystirkiisa nagala qayb qaataan. Waxaan mahad celinayaa inta abaabushay, inta ka soo qayb gashay iyo inta taagan ee xildhibaanadu ay ka mid yihiin, xaafadda laga soo doorto, degmada laga soo doorto, caasimadda laga soo doorto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Goobtan aan taaganay waa xabaalihii Birjeex oo muddo dheer dayacnaa. Kadib dadaal markii ay sameeyeen dhallinyaro ka tirsan degmada Axmed Dhagax oo isku hawlay inay dayraan oo ay asturaan xabaalaha xaqaynagu leh. Waad aragtaa fayskii hore, faystoogii oo wejigan xiga laamida ah. Waxaa kaloo aanu doonaya inaanu ku wareejino dayrkaas. Haddaba ciddii wax u geysanaysa, waayo waxaad bixiso ayuunba aakhiro ku raaca. Halkan waxaa ku aasan waalidiinteen, dad waaweyn oo aanu garanayno iyo dhammaan iyo muslimiin. Sidaa awgeed waxaan leeyahay ka soo qaybgala qaadhaanka xabaalaha lagu deyrayo. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa duqa caasimadda oo waajib loogu leeyahay inuu ka soo qayb galo dhammaan xabaalaha Hargeysa wixii deyriya laga qabanayo waxaan iyo dayactirkoodaba. Sidaa awgeed waxaan leeyahay waar tan la joogi maaye, waa la hoyanayaaye, khayr dhammaantiin si shaqaysta oo halkaas baa lagu dambaynayaayo nuuray.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaan maanta joognaa aniga odayaashan waa daarteennii akhro oo aan doonayn inaynu qurxinno, oo ninkii qurxiyaaba uu ajir ka helayo. Waa xabaalahan rag badan baa ku jira, mujaahidiin badan baa ku jira, rag magacle baa ku jira, nimaan waalidkii ku jirin ma jiro. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, waa daaralbaqaa, waa halkii hoygeennii aakhiro. Wax ku soo darsada. Ninkii 10,000 ku soo darsaabo 10 milyan baa Ilaah uga dhigaya. Waxaa ku soo darsatama waa khayr. Saa uu Cabdilaahi guddiga sheegtay, Haggaasaa laga wareejinayaa, waa la suraya oo waxaanu doonayna weliba laydh. Qolada laydhkana waxaanu leenahay afar lambadood ilaa shan lambadood oo habeenkii iftiimiya inna loogu xidho. Waa ku xidhaynaa, iyakana waa ku xidhaynaa, waynu qurxinaynaa gurigeenna aakhiraynu qurxisanaynaa. Ka kac baanu leenahay walaalayaal, ka kac baanu leenahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Halkan aynu taagannahay waa xabaalihii Birjeex. Runtii dadweynaha ayaa ka qayb qaatay in la dayro oo la ilaaliyo, iyagoo oo ah xurmo ay nagu leeyihiin inaynu dayac tirno oo ilaalino oo u ducayno sida laga dhawaajiyey. Mashruucani wuxuu soo maray dhowr weji. Wejigii koowaad wuxuu ahaa in biyaha laga qabto xabaalaha oo iliilad ama doox dhex mara waxa weeye laga mooso, wixii xabaala ka soo baxayna waxa weeye la asturo oo waxa weeye dib loo aaso. Mashruuca labaadna waa wejigan aa ujeedaanoo qaybtan soo xigta Birjeex ama ciidanka militariga in laga dayro, oo waxa weeye guud ahaan xabaalaha dayrkoodu waxa weeye 1200 oo mitir. Iminkana waxaa la dhammaystirayaa oo shalay ilaa maanta laga shaqaynayey 326 mitir. Runtii dadkii ka qayb qaatay aad iyo aad baan ugu mahad celinaa, hadday ganacsato tahay, hadday culimaaudiin tahay, hadday guddidii ka shaqaynaysay tahay, dhammaantoodba waxa weeye waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye ajarkiina Allah idinka siiyo. Waxaana soo dhowaynaynaa dadweynaha kale ee ka qayb qaadanaya. Qaybtii u ballaadhnayd baa hadhay, 300 oo mitir marka laga jaro 900 oo mitir oo kale baa hadhay oo dhinaca kale ah. Runtii waxaannu ugu baaqaynaa dadweynaha iyo qaybaha bulshada ee kala gedisan inay ka qayb qaataan, oo ganacsatadu ugu horrayso iyo cidda Ilaahay subxaana wa tacaala wax u dhiibay. Waxaan la hilmaami karin oo iyagana aanu halkan baaq uga diraynaa dowladda hoose oo xildhibaankii nagala joogo Cabdilaahi Aw Aadan, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xoghayahaba inay ka soo qayb qaataan, waayo xabaaluhu waxay ka mid yihiin line ministerna u yihiin magaalooyinka dowladaha hoose. Marka iyagana waxaanu leenahay insha Allah waa ka soo qayb qaataan bajetka xabaalaha ee dowladaha hoose ku jira ayaanu uga fadhinaa insha Allahu. Waxaanu kaloo uga baahannahay waddada aa arkaysaan way soo koobmaysaa markii dayrka la sameeyey, in waxa weeye qaybtaa ciiddu taallo laga banneeyo oo ay cadaf u soo diraan wakhtiga ugu horreeya sida ugu dhaqsaha badan insha Allahu ayaan iyagana ka doonaya. Waxaanu sidoo kale aanu faraynaa dadweynaha oo aanu u sheegaynaa inay ka soo qayb qaataan, ciddii jaajuur kaga soo qayb qaadanaysa, ciddii sibir kaga soo qayb qaadanaysa, ciddii qalab kaga soo qayb qaadanaysa, ciddii xooggooda iyo shaqaalanimo kaga soo qayb qaadanaysa. Intaba runtii waan soo dhoweynaa, waa wax loo baahan yahay, iyo ciddii lacag kaga soo qayb qaadanaysaba. Dhammaantiin intii wax bixisay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu siyaadiyo inta kale ka soo.
Waxaan idiin sheegayaa odayaashii iyo xildhibaanadii reerka iyo inamadiisa soo xilqaamay ayaa taagan, waana xabaalihii aynu ku dambaynaynay, nuurkeedana inaynu wax ka qaadanaa baynu xaqu leenahay. Waxaanu u diraynaa dibadda, dadka dibadda inay soo caawiyaan oy soo taakuleeyaan oo iftiidyogaa iyo hadalka iyaga markay arkaan wax ka qabtaan.
Sidaa qolada iga horraysay dhammaantood wada sheegeen, waxaanu gacanta ku haynaa fayskii labaad ee xabaalaha, gidaarkaa dheer oo dherarkiisu yahay 340 mitir, dherarka hayga sarena 2 mitir u ah ayaannu gacanta iminka ku haynaa. Insha Allaahu berri ilaa saa dambe inuu gebagaboobo ayaannu aad ugu rajo weynay. Waxaannu leenahay cid kasta oo ka qayb qaadanaysa amba caawimo ku darsanaysaa inay ka soo qayb gasho dalka gudihiisa iyo debaddiisaba, sidaas ayaannu faray.
Haddaba walaalaha muslimiinta waxaa laga codsanayaa in wixii karaankooga ah ay ugu soo hagaajiyaan dayrka xabaalaha nambarada hoos kugu qoran.